Maxbuuskii maxbuuska furdaamiyey, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxbuusa ayaa wuxuu furdaamiyey maxbuuskan oo 11 sano ku xidhnaa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hunda caalaa waan hundinuu Amrii gara Rabbii gartee waan Rabbii murteesse malee.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillaahi irraxmaani irraxiim. Maantaan hurriyada hele, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta 11 sano xiraye jeelka Hargeysa weyne. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hurriye imika waan farxisane, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cabdimaalik Coldoon Ilaahay khayr siiyo, isagaa wuu dadaale, in badan u dadaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dardaaranayaa isaga Ilaahay khayri siiyo, isaga khayr Ilaahay siiyo. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa isaga Ilaahay gargaaro, dhibaatada ku jirto Ilaahay ka saaro.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 24-keeda 2022-ka, waxaa dib xorriyaddiisa u helay Axmed Cabdilaahi Cali oo muddo 11 sanaa oo muddo xabsiyeeda ku jiray xabsiga magaalada Hargeysa. Axmed hawshiisa sii deyntiisa waxaa qeybta ugu weyn ka qaatay walaalkeen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maantana isagu xabsiga ku jira. Cabdimaalik intii aan la xidhin ayuu soo bilaabay hawsha maxbuuskan. Waxa uu la xaajooday oo uu arrintiisa kala hadli jiray ehelkii uu xidhnaa Axmed ee magta ku lahaa. Ugu dambeyn Cabdimaalik waa la qabtay isagaan hawshii dhammaystirin. Markii hawshii Cabdimaalik xadhiggiisii uu xukunkiisii dhacayna, wuxuu noo wakiishay aniga oo ah Cabdiqaadir Ismaan Dubad. Hawshiina aniga halka kasii bilaabay. Ilaahay mahadii, Ilahay wuu nagu guuleeyey hawshaas oo maanta Axmed waa kan maanta dabadda jooga. Waxay naga qaateen guud ahaan waxaa ku baxay $11,500 sii deynta iyo furdaaminta walaalkeen Axmed. $10,000 waxaa qaatay qoyskii iyo aabbihii magta ku lahaa walaalkeen Axmed. 1,500-na waxay noqotay qarashaadkii. $7,000 waxaa keenay walaalaheena kale ee Oromada ee ku sugan Hargeysa oo uu inagala joogo Khaalid iyo walaalada kale ayaa 7,000 soo ururiyey. 4,500-na waxaa soo amaahday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku dhammaystiray si heshiiskaas iyo hawshaasi ay u dhammaato, walaalkeenna uu xabsiga uga soo baxo. Ilaahay mahaddi, Ilahay waa nagu guuleeyey oo maanta waa kaa Axmed maanta dibadda jooga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka sheekada maanta halkan taallaa waxaa weeye maxbuuskii maxbuuska furdaamiyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxbuusa ayaa wuxuu furdaamiyey maxbuuskan oo 11 sano ku xidhnaa. Labadiisii xadhigee ugu dambeeyeyba Cabdimaalik xabsiga ayuu ugu tegey, kan iminka uu ku jiray iyo kii ka horreeyeyba. Markaa runtii waa sheeko cajiiba in shaksi maxbuusa oo isagu baan xorriyad haysan uu maanta ka fekero, una shaqeeyo, una dadaalo siduu walaalkiisan kale ee ka muddada badan leh uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waxaa hore u jirtay iyaduna in Cabdimaalik maalintii shaqaaqadu ay ka dhacday xabsiga magaalada Hargeysa, in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka mid ahaa ama uu kowba ka ahaa dadkii hawshii xabsiga ka dhacday soo gunaanaday, kana qayb qaatay inay rabshadaasi halkeeda ku ekaato. Hawshaa iyo dejintaa uu Cabdimaalik maalintaa xabsiga ka qaatay waxaa uga marakacay oo uga mahadnaqay madaxdii iyo mas-uuliyiintii xabsiga maalintaa tegey oo goobjoog ka ahaa siduu hawshaa Cabdimaalik odatinimada iyo waxaan kuhi wanaagga uu uga shaqeeyey, isagoo doonayay inaan meeshaasi dhibaato kale kasii dhicin. Ciidankuna runtii maalinta aad iyo aad bay ugu mahadnaqeen, maadaama hawl iyagu ku adkaan lahayd uu isagu ka dhameeyey oo ka dejiyey. Marka runtii taasina waxay ahayd tallaabo hore oo Cabdimaalik intuu xabsiga ku jiray qabtay. Waxaanayna tusinaysaa inaanu Cabdimaalik ahayn shaksi dee dabadda un ku shaqeeya ee gudaha iyo xabsiga hadduu ku jiraba samafalkii iyo wanaaggii looga bartay sii wadaya.
Sida uu walaalkay Cabdiqaadir uu sheegay, arrinka aan maanta halkan u joogno, walaalkeena Axmed Cabdulaahi Cali oo muddo intaa uu walaalkeena Cabdiqaadir uu sheegay oo jeelka Hargeysa uu ku xidhnaa labo ilaa maanta oo bishii sideedaad 24-keedii uu jeelka ka soo baxay. Marka sida uu walaalkeena Cabdiqaadir uu sheegay, marka laba tiim baa arrinkan uu ka qayb qaatay. Tiimka ugu horeeyey runtii arrinkan aasaaskeeda soo bilaabay oo Cabdiqaadir Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa arrinkan bilowgii ka hor intaana la xidhinba uu soo bilaabay inuu Ilaahay dartii magta uu lagu haysto inuu Ilaahay dartii isagu uu kaga bixiyo. Nasiib daro laakiin isagoon arrinkii bilaabay aana dhammaystirin ayuu de isaga la xidhay. Kabacdiina annagoo dee odaygan jeelka aan ku booqanayna aan aragnay ayaa arrinkan marka maadaamuu isagu xidhan yahayna noo sheegay.
Kadibna annaguna oo tiimkii xagga Itoobiyaanka oo Oromada, siiba Oromada, oon anigu aan ka mid ahay, hawshii halkaasoo aanan kala bilownay. Marka runtii sida walaalkeen Cabdiqaadir uu sheegay, waxa processka kala duwan ayaanu soo maray muddadii aan hawshan aan ku jirnay. Marka annagu as tiimkayga waxaanu soo ururinay lacag gaadhayso $7,000. Cabdiqaadirna wuxuu, maxaan ku idhahdaa, meel ka soo amaahday lacag gaadhayso Cabdimalik Muuse Coldoon 4,500 ayuu soo amaahday. Marka totalkii maxaa qarashkii nagaga baxay meesha waxa weeyaan 11,000 iyo badh ayay ahayd. Marka anagu tiimkeenu waxaanu aan keennay 7,000. Saas ayay arrinkaasu maanta inoogu soo gabagaboobay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dee Cabdimaalik waa sida dhammaan dadka Soomaalida iyo dadka kaleba ay garanayaan, waa nin samafalaa oo, maxaan ku idhahdaa, dadka masaakiinta dhibaataysan, hadday kuwa jeelasha ku jira hadday yihiin, hadday kuwa bannaanka ku dhibaataysan yihiinba, waa qofka caawinayo, markaa wanaagga ka qayb qaadanaya ayuu ahaa.